Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Aali Cimraan, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 164 min suurati Aali Cimraan. Aayadda waxaa ku sugan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dadka qur'aanka ku akhrinaayo, inuu tarbiyaynayo, ku barbaarinaayo, inuu baraayo kitaabka iyo sunnada baraayo. Alxikma waxaa loo jeedaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii xikmo iyo kitaab laysku cadfo oo laysku lamaaneeyo, sunnadu waxay noqonaysaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugan qowl iyo ficil iyo taqriirba ayay noqonaysaa. Waatuu Allah yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Isagoo uu Ilaahay la hadlaayo zawjaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, dumarkii nebigu uu qabay oo la hadlaayo ee ummahaatulmu'miniinka ahaa, ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: wadkurna, xusa oo kuwaana qaata, maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, waxa guryihiinna lagu akhrinaayo gudahooda oo aayadaha Ilaahay iyo xikmada ahaaday. Waxaa guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam laga akhrin jiray ee aan qur'aanka ahayni maxay ahaayeen ee la amrayo in lagu waana qaato? Waxaan shaki ku jirin inay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam tahay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa sunnadu inay xujo tahay, oo qur'aanku siduu xujo iyo daliil in lagu camal falaa oo la aqbalaa ay waajib tahay, ayaa sunnadana in la aqbalo oo lagu camal falo oo la qaato lagu dhaqmo camal iyo ictiqaadba loogu camal falo, odhaah iyo camal iyo caqiido mid walba loogu camal falaa inay tahay mid waajib ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cilmiga inuu asal u yahay alkitaab wasunna. Waxay kale ee ka soo hadhay kitaabkiiyo sunnadu waxay noqonayaan wasaa'il u khidmaynaya kitaabkiiyo sunnadii. Oo culumta waxaa loo qaybiyaa culuumu almaqaasid iyo culuumu alwasaa'il, cilmiyo wasiilooyin ah oo waddooyin ah iyo cilmiyo maqaasid ahoo iyaga markaa sidooda loo rabo. Cilmiga kitaabkiiyo sunnadu waa culumta maqaasidda ah bay ka mid yihiin. Wixii laga istimbaadee lagala soo baxay, hadday caqiido tahay iyo hadday axkaam fiqhiya tahay, mid walbana waxay ka mid tahay culuumta maqaasidda ah bay ka mid tahay. Wixii u khidmaynaya kitaabkiiyo sunnada oo fahamka la fahmaayo iyo garashada la garanaayo ka qayb qaadanaya, culuumulwasaa'il baa la yidhahdaa ama culuumul aala la yidhahdaa. Hadday tahay carabiyada bianwaaciha, naxwaheeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda iyo mawaad lugawiya, ila maaddada luqada in la bartaa waa muhim. Intaa mid waliba wasaa'ishii bay soo geliyeen. Mustalaxu alxadiis culuumulwasaa'il bay soo geliyeen. Cilmu usuul fiqhi culuumulwasaa'il buu soo gelayaa. Culuumu alqur'aan culuumulwasaa'il buu soo gelayaa. Cilmiyadaasina waxay u khidmaynayaan kitaabkiiyo sunnadii ayay u adeegayaan. Naxwaha markay culammadu sheegayaan waxay yidhahaan waa sullamulcilmi, waa sallaankii cilmiga. Guriga korkiisa miyaad kori kartaa adigaan jaranjarro ama sallaan raacin? Miyaad duuli? Cilmigii waxaa lagama maarmaan u ah culumtii aalada in la bartaa lagama maarmaan u ah. Dad fara badan iyagoo muddo badan wax dhiganayay, waxa haddana ay u aflixi waayeen dadka qaarkood waxa sababay sallaankii cilmigaa ka maqan. Marka sallaanka cilmiga waa in markaa la bartaa. Jaranjarrada waxaa marka la raaco ayaa sadxiga sare la kori karaa, laakiin jaranjaro la'aanteed dee ma boodi kartid, yaa wixii lagu sheegana ma wada qaban kartid, waa kaa baxsanayaan. Qaacido aad u raacdiyo waxaad ku baadi doonto heli maysid haddanaad culumtii wasaa'isha baran. Marka culumta wasaa'isha in waxa weeye la fudaydsado ma aha, waa in la bartaa. Yacni waana in loo bartaa in kitaabkiiyo sunnadii lagu fahmo, waa in loo bartaa, waa inaan jaranjarradiina laysku ilaawin. Waxaa ku sugan aayadda taskiyo. Taskiyadu hadda waa shayga laga cabbiro altarbiya. Tarbiyada hadda lagu celceliyaa lafdiga sharciga ee lagu isticmaalay nusuusta waa taskiya. Waa in kitaabkiiyo sunnadii dadkii inay ku dhaqmaan lagu barbaariyaa, akhlaaqdoodii lagu nadiifiyaa, waxyaalihii markaa qaldanaayee xumaa hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq xun tahay, hadday markaa waxa weeye bidcooyin tahay, hadday fisqiya tahay, kullu daalika.
Waa in markaa lagaga nadiifiyaa. Altaskiya waa nadiifin, waa barbaarin, waa korin. Zakaagu waa namaaga. Marka in la daahiriyo oo qurunkii laga hufo laga nadiifiyo, iyo in markaa waxa weeye sharcigii lagu barbaariyo lagu koriyo, yacni labada mid walba waa loo baahanyey. Waa halka mashaayikhda qaarkood ay ka cabbiraan altasfiya waatarbiya. Waxaynu u baahannahay, Sheekh Albaani aad buu ugu celcelin jiray, altasfiya in wax la kala hufo oo wixii qalada yacni laga hufo ee qushe soo galay. Yacni khayrun wa fiihi dakhan, yacni dakhankii meel walba waa ku jiraa, yacni kutubtii cilmigu dakhanku xataa ku jiraa. Nebigu markii la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, khayrkan aanu ku sugannahay shar ma ka dambaynayaa? Wuxuu yidhi haah. Waxaa la yidhi sharkaana khayr ma ka dambaynayaa? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Xadiiska saxiixa nebigu sidaasuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haa, sharkaa khayr waa ka dambaynayaa, laakiin dakhan baa ku jira. Dakhankaa waxay culammada qaarkood yidhaahdeen culumtii markaa wax fara badan baa dakhanku galay, axaadiistii waxyaalo badan oo daciifa ama mawduucaada ayaa galay, tafaasiirtii ta'wiilaad iyo waxyaalaha galay, macaanidoodii saxda ahayd aan lagu xambaarayn ee laga awilayo laga leexinayo, fiqigii waxa galay markaa dakhan ayaa galay oo aaraa' badan iyo ra'yiyo badan oo aan nusuus ku dhisnayn ee nusuusta khilaafsan ayaa jira, ama qiyaasyo baatila ku dhisan ayaa jira. Xataa culumtii carabiyaday markaa gashay, caqiidadii bay gashay. Marka waxay waxaasoo dhan in laga saafi yeelo, laga hufo oo la kala hufo, la kala haadiyo, oo waxa saxda ah lala soo hadho, wax kastoo qaladana la tuuro, ayaa lagaga baxayaa in khayrkii saafiga ahaa la helo. Wax kastoo kitaab ku qoranba ha iska wada liqin, yaa ha odhan midho berde duubduub baa lagu liqaa, oo wax kastoo kitaab ku yaallaba ha wada liqin. Ee mar haddaanu ahayn kitaabkaa waxa ku yaallaa wax wada macsuuma haddaanu mar ahayn, dee wixii qalada ka tag, waxa saxda ah qaado. Yacanii zallaadka culammada waa laynooga digay. Caalimkii simbiririxda simbirixadiisa in la raaco maaha ama la qallito. Marka waxay soo gelaysaa calaa kulli xaal kullu daalika taskiyada ayay soo gelaysa. Masaladan waxaa la yidhi waa baraarujinayaa aayadda khitaamkeeda waxaa lagu khatimay wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Tambiihaasi wuxuu ku saabsan yahay waa mas'alo odhanaysa intaan nebiga la soo dirin sala allahu calayhi wasalam dadku waxay ku sugnaayeen maxay ahayd? Haddaan nadaare iyo digitaanba soo gaadhin, khilaaf baa ku jira. Markaa waxa weeye carabtii inuu nadaara ay soo gaadhay laba qowl bay culammadu ka leeyihiin, oo culammada qaar ay leeyihiin looma diginoo wax nadaaray innaba ma soo gaadhin, daahirka aayaadka qaarkoodna ay daliishanayaan maa aataahum min nadiirin min qablik. Qowl waa kaa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, mushrikilcarab nadaara waa soo gaadhay oo rasuul soconaya ayaanu u imane, tawxiidkii waa loo sheegay oo waxaa jira niman xunafo ahaa baa jira oo ahlu tawxiid ahaa oo aan badnayn oo tawxiidkana caddaysan jiray, inay diintii Ibraahim haystaan oo tawxiid ku sugan yihiin ayay dhayda ka caddayn jireen. Warka noocaasina waa arrin la ogaa. Zayd ibnu Nufaylya ayaa ka mid ahaa, Saciid ibnu Zayd aabbihii, Qus ibnu Saacida ka mid ahaa, ee khayrkood baa ka mid ahaa. Saas aawoodee Imaamu Nawawi iyo Bayhaqiya waxay qabaan iyo badankii culammadii horeba inay nadaara soo gaadhay. Imaamu Nawawina markuu Saxiixu Muslim sharxayo xadiiska innii abii wa abaaka fi nnaar, xadiiskaa markuu sharxaayo iyo xadiiska kale Saxiixu Muslim lagu soo wariyey ee sheegaaya istaadantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wastaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii, labada xadiisba sharaxooda waa ku caddaynaya iyo mawaadic kaleba. Wuxuuna odhanayaa axaadiistani waxay u daliil tahay nebiga intaan la soo dirin ka hor carabtii joogtay ee ku sugnayd waxay carabi ku sugnayd ee cibaadatul awsaan ah iyo shirki ah inaynay xukum ahlu fatro lahayn, xukum ahlu fatro inaynay lahaynee kufaar ay ahaayeen, sidaa hadday ku dhintaanna naar ay gelayaan. Culamada qaar waxay qabaan inay ahlu fatro ahaayeen, taa wakhtiyo kale ayaynu ka hadalnay. Waxaan se u jeednaa haddii lagu socdo qowlka odhanaaya ahlu fatra bay ahaayeenoo wax nadaari ima soo gaadhin, waxay ku sugnaayeen maxaa la ictibaarinayaa? Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen waxay ku sugnaayeen ee shirki ah, ee dulmi ah, ee xumaan ah, ee zine ah, ee qabaa'ixa ah, kullu daalika inay xun tahay laguma sheegaayo, waxay iska ahayd waxyaalo iska mubaaxaad oo kale mar haddaan looga digin. Ka lacibi sibyaan bay la mid ahayd, ciyaarta carruurtoo kaley la mid ahayd. Yaa Marba haddaan loo digin, digista loo digaayaa waxaanay shirki iyo xumaan ku noqdeen iyo qabiix ku noqdeen iyo dulmi ku noqdeen iyo fawaaxish ay ku noqdeen. May ahayn wax markaa xumaan iyaga markaa ahaa, waayo xumaanta caqliga laguma garto, waxaa lagu gartaa bes sharciga, sharcina ma soo gaadhin. Bacdi baa halkaa ka saaray. Masalada khilaafkeeda wuxuu kaga warramay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kutubihiisa qaarkood, Majmuucu Fataawahana waa ku sugan tahay, saddex qowl inay ku sugan yihiin buu sheegay. Nusuustii adiladu waxay sheegaysaa ama nadaara ha soo gaadho ama yaynay soo gaadhine inay waxay ku sugnaayeen shar ahaa, inuu dulmi ahaa, inuu xumaa, inuu dalaal ahaa, inuu baadi ahaa. Aayaddan lafteedu waa ku tusinaysaa wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Waxay ahaan jireen intaan rasuulkaasi u imanoo loo soo dirin ka hor, rasuulullaahi Muxamed intaan loo soo dirin ka hor waxay ahaayeen qaar baadi cad ku sugan. Suuratuljumuca lafteeda saasaa ku soo aroortay, wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Aayaad kaloo qur'aanka ka midana waa loo deliishaday. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii Xudayfa ee ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Xudayfatu bnulyamaan wuxuu uhi radia allaahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeene, kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama can alkhayr wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii, wa fii lafdin makhaafata an aqaca fiih. Wuxuu idhi dadku waxay weydiin jireen rasuulka sala allahu alayh wasalam khayrkay ka waraysan jireen, anna sharkaan weydiin jiroo ka waraysan jiray, baqasho aan ka baqanayo daraaddeed inaan sharka ku dhaco ama inuu shar isoo haleelo aawadeed baan sharka uga waraysan jiray oo wax uga weydiin jiray. Waxaan ku idhi buuhi rasuulki Ilaahayow, innaa kunna fii jaahiliyatin wa sharrin fajaa'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Oo fiirsa hadda xadiiska. Waxaan ku idhi buuhi rasuulki Ilaahayow, waxaannu ku sugnaan jirnay horay shar iyo jaahiliyaannu ku sugnayn adiga horta. Ilaahay khayrkan buu noo keenay, khayrkan wax shari ma ka dambaynayaa? Xadiiskaasina wuxuu ku cad yahay, saxiixuu ku sugan yahaye, inay shar ahayd waxay ku sugnaayeen, ama nadaara ha soo gaadho ama yaynay soo gaadhin. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa haddii qowlkaa la maro wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula? Jawaabtu waxay tahay, waxaa lagaga jawaabayaa ciddii aan nadaara iyo digitaan soo gaadhin hadday shirki ku sugnaayeen, dee shar bay ku sugnaayeen, gaalnimaynay ku sugnaayeen, gaalana waa ahaayeen. Mar haddii asalkoodu oo ahaa islaamnimo inaynay ku sugnayn, asalkoodu kufri ahaa, lama odhanayo kufriga lagu xukumi maayo ilaa loo digo, iyadaan looma digin bay gaalnimada ku xukuman yihiin. Laakiin waan lagu ciqaabaynin ilaa loo digo, waan lagu ciqaabayn. Dadkii sidaa ku dhintay waxay noqonayaan in aakhiro markaa la imtixaanay noqonayaan, sida axaadiista ku soo aroortay. Oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis mutacadida ku soo aroortoo sheegaysa marka dadka la soo saaro aakhiro ayay waxay yidhaahdaan dadkii aan waxba loo sheegine gaalnimada iskaga sugnaan jiray, wax digitaaniba aanu soo gaadhin, waxay yidhaahdaan Ilaahayow cid wax noo sheegtaba maannu arag, haddii rasuul noo iman lahaa oo wax naloo sheegi lahaa waa ka tegi lahayn, cidiba nooma digin, maxaana lagu cadaabaya? Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa hadduu rasuul idin iman lahaa ma raaci lahaydeen? Markaasay yidhaha haa, waa raaci lahayn oo waa rumayn lahay. Dab ololaya ayuu Ilaahay ku yidhahdaa gala. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgeliyay u noqon lahayd dabkaas, oo waxba ma yeesheen. Kii markaa gala dabkaasina waxba yeeli maayo, markaasaana la jannaynaya. Kii diidoo yidhaahdaa Ilaahu naari waataan kaaga baybaysanayey, naari waataan ku weydiisanayay inaad iga badbaadiso, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa oo anigaad amarkaygii diiddaye ma bini aadamaan kuu soo diraad yeeli lahayd? Markaasaa la yidhahdaa naarta u taxaaba. Axaadiis mutacadida sidaa ku soo aroortay. Alimaam Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirkaa markuu sharxayo aayadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, axaadiistaa waa soo aroorinayaa. Waxaanu odhanayaa axaadiistaa imtixaanka sheegaysaa waxay leedahay qaar saxiixa, waxay leedahay qaar xasan ah, waxay leedahay qaar daciifa, nooc walba waa leedahay. Marka axaadiis mutacadidaa saa ugu soo aroortay. Saas aawadeed warka ay ku celceliyaan wadaadada qaarkood oo uu ka mid yahay Suyuuti raximahullah wa ghayruh, oo ay yidhaahdaan ahlu fatraha waa la nabadgelinayaa oo ciddii ahlu fatra ahayd jannuunbay iska gelayaan oo dalaq la yska siinayaa.
Waa ra'yi iyaga markaa istusay, arrinay daliil ku yidhaahdeen ma aha, waa ra'yigooda weeye. Ra'yiguna wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii saxiixa ahayd ee sugnayd ayuu khilaafsan yahay. Ra'yiguna hadduu naska khilaafo wuxuu noqonayaa mid marduuda oo la tuuraayo ayuu noqonayaa.